Anu xogaan helayay, dabcan xogaan helayay oo ku saabsan in dadka deegaanka jooga oo dhulkaas jooga dad ka mid ah ay dhaliila qabeen.
Adigu ma waxaad haysay xog ahayd in dilal qorshaysan loo sameynayo madaxweynaha iyo kan?
Dabcan, anu taasaan hayaba, waaba kuu sheegayaa xoog kala saar.
Waxaad soo hadal qaaday madaxweynuhu inuu gaaray Galmudug guddigii hore ee dagaalka. Xilligaa waxaa kamid ahayd dadkii aada u mucaaradayay dowladda. Waxaa jira qoraal aad soo qortay Facebookkaaga aad kusoo qortay oo ahaa: "Dhulka aad tagtay dhaliilaha yaalo ma dhegaysataa? Waad dhuntay, waadna dhiiran tahay, ha ku dhiman Dhuusamareeb." Hadalkaa bal fasiraad ka bixi, maxaa ula jeeday?
Xilligaas waxa waaye, waxaan ula jeeda, anu xogaan helayay, dabcan xogaan helayay oo ku saabsan in dadka deegaanka jooga oo dhulkaas jooga dad ka mid ah ay dhaliila qabeen ayaan helaya markaas, dhaliila inay qabeen iyagu.
Yay ka qabaan marka dhaliilaha?
Maya, sida wax u socdaan markaas ayay dhaliila ka qabeen. Dhaliilihii ay qabeenna madaxweynuhu waxbuu ka qabtay. Anugu hadda ma raba inaan magaca sheego, laakiin sida wax u socdaan iyo hogaanka iyo qaabka ayay dhaliila ka qabeen. Dhaliilihii ay qabeenna madaxweynuhu waxbuu ka qabtay oo tallaabooyinuu ka qaaday. Ma raba inaan hadda magaca sheego, laakiin xogtaasaan anuu gudbinayay. Markaa waddanka ma joogin madaxweynaha, arag inaan arkana ma ii sahlanayn. Dhaliilaha jira hoosna waa u sheegay, korna waa u sheegay, waxna waa laga qabtay. Taasu halkaasi ku wajahnayd, guulaa ka timid taas.
Ma waxaa xitaa jirtay in isku day dil loo adeegsaday madaxweynaha maamulka Galmudug. Adigu ma waxaad haysay xog ahayd in dilal qorshaysan loo sameynayo madaxweynaha iyo kan?
Dabcan, anu taasaan hayaba, waaba kuu sheegayaaba. Madaxweynaha Galmudug ninka dadka dilaya asagana ma dhowreyn, oo labadoodaba waa iskula wajahnaayeen. Madaxweynaha Galmudug kuwa dilayay asagana ma dhowreyn dabcan. Marka anuu xogta aan haya waxay ahaaday in khatar dad maleegaya ay jiraan, taasina ay lagama maarmaan tahay in ugu yaraan lasii aariya bixiyo. Ugu yaraan aniga marka hadalkaygu wuxuu sii aariya bixinayay khatarta aniga ay soo gaaraysa.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha in khatar lagu yahay macnaha.
Waa tahay. Ma jireen marka dadka aad ka dabcan aad xogaha sidaad helaysid ma ahaayeen dad dowladdii kula jira, nidaamkii kula jira, hawsha wax kala waday oo haddana dhali wixii u maleegayay?
Maya, ma rabo inaan hoos u galo waxyaabahaas inaan hoos u galo ma rabo. Anigu xogta waan helay, si kastaba aan ku helo. Dadka ka dambeeyani waxa waaye ma rabo inaan hadda aan mana ahayn dad, runta markaan kuu sheego, dad dowladda ka tirsan ma ahayn. Markaan run kuu sheego, ma ahayn dad dowladda ka tirsan, dad ka baxsanay ahaayeen oo argagixisada ah, argagixisada ku xiran oo sida wax u socdaan diidan ayagu, oo markaa sida wax u socdaan maadaama ay diidan yihiin ayagu danahoodii iyo argagixisada isgaleen, laakiin ma ahayn dad dowladda ka tirsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.